Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ee Access 2013 adoo ku sameynaya database. Casharkeeni hore waxay noogu joogtay querieska inagoo isticmaalinay query wizard habka la dhaho inagoo isticmaalinay ayay noogu joogtay, inagoo soo saarnay total products la dalbaday ayaynu halkan soo saarnay iyo inta jeer la dalbaday. Haddii doono magaca waynu ka bedeli karnaa, waxaan u bixin karnaa total ama total products waynu ka dhigi karnaa. Magacaas ayaa ku habboon baan filayaa. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan helno product walba qofka gatay descriptionkiisa iyo pricekiisii, waayo waxaan o dhan waxay ku dhex jiraan tableadan ay naga dhex jiraan. Qofkii wax gatay first namekiisii, last namekiisii waxay ku jiraan customer, productiga magaciisii iyo pricekiisii waxay ku jiraan product. Waxaas ayaynu rabnaa inaynu hal meel iskugu geyno inagoo isticmaalna query wizard. Waxaan leeyahay query design, create ayaa tegeysaa. Markii hore waxaan isticmaalnay query wizard, haddana waxaan isticmaali doonaa query design ayaynu dooran doonaa. Ku dhufo. Sidii relationshipka oo kale haddaad casharkii hore soo qaatay ayuu kugu soo bandhigayaa. Soo murmur waa ugu soo dari kartaa add, kana waa tegi kartaa, add waa dhihi kartaa, kana waa tegi kartaa, add waa dhihi kartaa. Qaabka waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa intaad kan ku dhufatid ugu horeeya oo shiftida qabatid baad ka ugu dambeeya tegaysaa, kabacdina add all weeye, hal mar baad ku wada daraysaa. Waayahay, orderska double click sii, productska double click sii, kabacdina waxaa leedahay close. Haddii mid kale kaa raaco products ah, cilad badan buu kuu keeni karaa. Marka ku dhufa hal mar, kabacdina delete keyga taabo. Kuwan hadday relationship kaa dabamaraan, saa un baa isu dabamarin kartaa, waa drag and drop ayaad ku samayn kartaa. Oo ka qaabka ayay nagu soo baxayaan. Marka SQL ayuu isticmaalaya, structured query language. Waxaan rabnaa qofka ugu horeeya first namekiisa. Marka right click waa siin kartaayo, waxaan leeyahay add waa dhihi kartaa, double click waa siin kartaa. Haddaad doontidna waa drag garayn kartaa, waa kusii dayn kartaa, halkaa ayaad kusii dayn kartaa. Waxaan kaloo ku samayn karnaa double click, xagga hoose ayuu isku soo qorayaa navigationkan, xaggan hoose ayuu isku soo qorayaa. Waxaan rabnaa qofka magaciisa wax dalbaday, magaciisa koowaad, magaciisa labaad, waxa uu dalbaday oo product name ah, qiimaha productiga ah ayaan rabnaa, isna double click siinaynaa. Waxaynu kaloo u baahanay quantity-ga oo iyana inta uu ka dalbadaya. Kabacdina waxaynu dooranaynaa qofka numberkiisa oo kale, ama waxaynu ugu dambaysiinaynaa wax la dhaho date oo ah taariikhda. Haddaad doontid qofka numberkiisa xagga dambe waa kaga soo darsan kartaa, oo qofkan waayo numberkiisa waa u baahan kartaa. Waxaa kaloo u baahan tahay waxyaaba fara badan, laakiin horta intaas markaa samaysid waxaynu dhahaynaa run ayaa halka ku qoran. Haddaa runtaa weydid, waa inaad taagan tahay homeka, waa inaadan taagnaan oo taagan tahay design. Markaas halkaa waxaa kaga soo baxaysaa run ayaa kaga soo baxaysa. Marka haddaan run dhahno, waxaa soo baxaya qof walba magaciisii iyo last namekiisii, waxa uu dalbaday, xilliga uu dalbaday, inta uu ka dalbaday, dateka uu dalbaday iyo numberkiisii. Marka querygani weli lama save garayn. Right click sii, close all haddaad tiraad, wuxuu ku dhahay ma save gareeya. Haddii kan la save ayar dheh, waxaa dhahaysaa dalabaadka tusaalaha saas oo kale. Kabacdi xaggan ayuu kuusoo gelayaa. Close all ayaynu leenahay. Wax badan ayaad kusoo darsan kartaa double click siisid. Sidoo kale rename waa samayn kartaa, magaca ka bedeli kartaa isaga oo furan. Waxyaabo kale kusoo darsan kartaa. Tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad isdaba marisid phoneka iyo dateka, right click ayaa tegeysaa, design viewga ayaa tegeysaa, kabacdina phoneka ayaad waxaad kasoo horeysiinaysaa dateka. Saasaa usoo jiidaysaa ilaa calaamadda boldka madow, boldiga ee madow halka kuusoo gasho. Kabacdina waxaad leedahay run ayaad leedahay. Sidaas ayuu datekii wuxuu kugu soo hormarinayaa xaggan. Marka waa macluumaad dhammaystiran ayaa haystaa. Qofkii hadduu soo noqnoqdo waa caadi, sababtoo qofkani dalabaadka wuxuu sameeyey dhowr jeer ayuu dalabaad sameeyey. Hal marna wuxuu wax dalban karaa waxyaabo fara badan wuu dalban karaa, taasna waa suurtagal.
Marka waxaad kusoo darsan kartaa waxa la dhaho calculated field ama totalka oo kale. Tusaale ahaan, totalka wuxuu ku imaanayaa productiga, waxaan leeyahay priceka oo lagu dhuftay quantityga ayuu ka imaanayaa. Marka waxaan tegaynaa design view, kabacdina halkan waxaan leenahay total ama wadarta haddaad doontid dheh, magaca u bixiysid. Kabacdina semicolon waxaa leedahay. Halka waxaa inoogu jira waxa la dhaho quantity iyo price. Marka waxaa leedahay price oo tabta kugu qoran yahay ah, oo ama far waaweyn ama far yaryar isticmaal, lagu dhuftay quantity. Inta badan anigu xarafka ugu horeeya waa weynaysiiyaa. Kabacdina waxaad leedahay run. Halka maxaa kaaga soo baxaya? Totalkii oo ah pricekii oo lagu dhuftay quantity. Marka xataa doonta waxaad samayn kartaa design viewga haddaynu tagno, totalka way soo jeedi karnaayo, halka ayaynu keeni karnaa. Kabacdina waxaan leenahay save and run ayaynu leenahay. Marka waxaad arkaysaa each product qiimihiisii, inta xabe laga gatay iyo totalkii qiimahaas, qofkii nambarkiisa aad ka dhex xiriiri kartid iyo dateka uu sameeyey orderkan.
Marka querieska shaqadaas ay ku qabanayaan waa kuwa shaqada ugu badan ku dhacdo marka componentska Accesska laga hadlayo. Afarta components ee marka mainka ah, lix weeye, laakiin afar ayaynu hadda inagu ku jirnaa. Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waa inoo iyo casharkeena dambe.